Dhulbahanta ma rag Daaroodow, Daaroodow, daar wallaahi oo bilaahi watallaahi, saacad saacad baan meesha u joogaa, saacad saacad baan wallaahi u fadhiyaa oo bilaahi tallaahi u fadhiyaa. Anaaban qariyeenba, anaaban qariyeenba hadday balaayo kale jirto, anaaban kaa qarinaynba, aniga ayaan kaaba qarinaynba. Dhulbahanta niman sidaa foosto gobolooyinkan iyo ashadahan iyo axlan sheegaysaan maarta, qola awr ku kacsanaysa iyo qaar qaylinaya iyo qaar YouTube-ka soo gelaya iyo qaar qaylinaya, waxa weeye ka kaca hebelow warwarsan gelina. Waa badhanna waynu garanaynaa geelashiinaa gaadha, Laascaanoodna waynu garanaynaa geelashiinaa gaadha. Nina halkan meeshana layskuma soo dhaafo, cidina cid kama adka, cidina cid ma qabsan karto. Hadday cid qabsanayso oo cid la dabar jarayo oo laga soo reebayo Baab iyo Ciise Riyoole, haddii laga soo reebayo dadka yaa tii Maxamed Siyaad Barre annaga iyo Ciise Riyoole laga soo reebi laydii adeerow. Tanna kuwana lama marin karo, Dhulbaantana lama marin karo iyo Warsangeli toona. Marka warku nad buu doonayaa, nadku doonayaa waxa weeye dadka waa inaad u soo gudbisaa wax maaquula, wax raganimo ku jirto, waxay gobonnimo ku jirto, waxay nasabnimo ku jirto, wax dadku ay qaataan. Warkaan haddaba kuu gelaya qolada reer Boohoodlow, gaarigaas ka sii daayey, waa ku qaldanteen, waanan ogey. Raggii iminka ila hadlayni waxay waa naga baabo alaabta ku gurayna. Annagu gaariga xuduudka soo galaanu ogni, sirdoon baanu ilaahiya, halka waxa ka dhacay baanu ogni. Waxyaalaha qaar kuu sheegi mayno, haddaanu kuu sheegno waad honqaaci doontaa. Labadiinna dhan midnaba u sheegi mayno isku haysta social mediaha. Waxaanu ognay kuu sheegi mayno. Waxaanu anagu haynaa haddaad hayn lahaydna waad cabaadi lahayd, markaasaad adigu soo sheegi lahayd brrr. Laakiin meel lagu hayaa baanu leenahay, wax lagu hayo ayaanu leenay. Hanaga iibin markaa wax yaroo adigu aad iibinayso oo fataalimo ahoo habluhu ku sheekeeyaanoo aad hablaha ka soo maqashayoo barooraho baayayaho jabjab. Waa laysku dilayaa, rag baa isku dilayaa, waana layshor fadhiyaa, kawna waa layskaga siinayaa. Axina ma jirto, lamana naxo. Marka hore nabaddaa baa la naxaa oo wanaag la daydaya. Waan ku soo qabanayaa, waxaan kuu sheegayaa Ilaahay sidan ka rajaynayo waa lagu jiraa hawsha caalamka iyo adduunka iyo inta raganimada le iyo inta doodaliba way ku jirtaa Laascaanood iyo arrinkeeda iyo garaadada iyo dadkuba. Dadka ma xoolaa moodaysaan? Ummaddu waa ummad Soomaaliyeede. Dadka ma xoolaa moodaysaan? Waxaa moodaysaan wixiina yaryare Tiktokyada ku jira faanaya, reebel baanu nay, Daarood baanu nay, sidanaanu nay, waxbaanu buufinaynaa. Inan yar bay hooyadii kuuquylasa ku tiri waa naga tag, kii abbaa waxba naga qaadi waaye. Waxba cidina cid ma buufiso, Ogaadeenna cidi ma buufiso, cidna lama buufinayo, Isaaqna lama buufinayo. Beenta iyo brobagandhada iyo laba labada boqol ee doolar ee qaadanaysaan ee beenta ku sheegaysaan iska daaya labadiina dhamba. Iyo giftiga daydaysaan, anagu giftina ma daydayno, waanu shaqaysanaa. May fahant? Giftina halkan kama doonno, mid Isaaqa iyo mid Daarooda toona. Warku sidayuun baanu kuu soo gudbinaynaa, xaqiiqadana waanu kuu sheegaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay xabad dambe ka dhicin, maantana midh kama dhicin. Adduunkuna way isgaadhay. Maraykan iyo Jarmal iyo Ruush iyo Talyaani iyo adduunkuna waa soo hadlayey. Waanu ognay annagu wargaariga Xamar ka soo baxaanu ognay, annagoo bartaa fadhina. Waxaad naga taqaanaa gurigay ku shirayaan baanu ognay. Waxaad naga taqaan miyaad annagana taqaanaa? Aduu dadka waad caydhaa, annagu se ma cayno. Rabbi kabca inaanan been kuu sheegaynay. Gurigu ninka Dhulbahanta fadhiya Xamar waa naqaan, wuu iskaga qaylayaba, waan la hadlaaba. Waan inaabti miya ma kii Xasan baa hubidii soo siiyey miya? Maxaa imika wadaan dee ka waaweyne? Eg, anagu saasaan u kaftannaa dee ka waaweyne. Iminka dee baashu miyay ballaaratay? Maydaa foosta gobolaa wadaan dee, ma tiin baan wadaan? Eeg, anigoon dadkii caayaman dadkiisaa ugu warraroon oon dadkiisaa ula hadlaya, saa ula kaftamaya. Adiguna halkanaad la mid tahayo laba ninoo Isaaqana waanuna. Anigana Ilaahay baa i baray, hadhow bay canaantaan ninkaan caarifku ahayn ma cayme. Cilmow kaygu waa caynad gooniya. Anigoon Isaaqna caayin, Daaroodna caayin baan ogeyba wax kastoo socdaba. Adiguna halkanaad soo gelaysaa dee gifti baad diidaysaa, dabeetana mid baad u jawaabaysaa meel ka soo qayliyey oon Dhulbaantana waxba uu qabanaynin, nin kalena waxba uu qabanaynin. Rabbi kabca, xarunta Xamar ku leeyihin waan la socdaa.
Telefoonkana weliba waxa laga qabtaa si karaama leh. Sanayaa suldaankii baa soo hadlay. Saa kuna abtay, maxaa wadaa? Loola kaftamaya. Waayo nimanku waa niman reer waqooyiya, waayo nimanku waa niman Dhulbahantaa, waayo nimanku waa niman maabtinay, waayo shanta la hadlayo laba Habar Jeclaa dhashay, labana waxaa dhalay Habar Yunis, labana waxaa dhalay Ciidagale, labana waxaa dhalay Ayuub, labana waxaa dhalay Toljecel. Wixiiba waan garanayaaba, labana Arab baa dhalayba. Waaryaanaheen inaabti warka isiiya. Ma sebanaa soo qaadateen? Ma suugag baa soo qaadateen? Ma shirkaa soo qaadateen? Iyagoo qasdiyun bay igu yidhahdaan, war baaba waanu kaa qiilina, naga tag, iimaanka Alla kaa qaadiyey, weerarna soo qaadi mayne. Nacas haymoodinayey warkaysiiyo oo ma Uganda ay hub ka soo qaateen dee maxaa dee wad dadku way kaftamaan, waxbaa la isweydi. War dadkani ma kala tegayo, wax badaniyay kaa tegin. Hadduu dagaal sokeeye dhaco, sidii Siiraayun baa la dhammeeyaa. Hadduu dagaal sokeeye dhacana, hadal badan iyuu kaa tegin. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, degta qoriga hor jira baa Muuse ka guyi weydey. Nimankii lagu lahaana nimanka Raxadsan bay ahayn oo abtiyaashiibu ku lahaa hadalku. 70,000 oo ninoo siyaasi baa joogay, 70,000 oo ninoo militariya baa joogay. Nin qulo Isaaq qol la hadal hayo maad aragtay? Wax Samaroonoo la hadal hayo dagaalkaa ku jiray maad aragtay? Kelmaddaas uunbaa Muuse uu yidhi khaatiyaan baan ka taaganay maalintaa, iyadoo xaaladdu kulushahay unbuu yidhi, anigoo wax dili karaa duca qaadan maayey, degta qorigu hay jiro. Waa in adeerkay annagaa saamaxnay. Waxaan se kuu sheegaynaa, markay wax dhacaan ee dagaaladan oo kale dhacaan, afxumida badaniyey kaa tegin, iska aamu. Dabeetana diblomaasiyad baa lagu shaqeeyaa wedh, dabeetana dadka waa loo dhexeeyaa wedh. Ninkaasaa labada waxna hele og habkana garanaya. Ma garanaysid adigu cay iyo aflagaadu ayaa halka soo dhigaysa. Iminka inama yaroo askarta ahaa oo labada dhanba ahaa oo faanfaanayey oo halkan qorigooda la soo gelayey, dee malaha hablaha istusayeyni. Waan la yaabay ninkan ciidanka ah ee qoriga intuu isku soo sawiray TikTokga wejigiisii soo dhigaya. Hadhow ka waran marka la heshiiyo, dhigtaa dibadeeda dee lagugu dhufanaya adoo dhayna iska saaran. Soo tan wejigaaga halkan soo dhigtay, soodigan soo dhigay inaad qori sidato, soodigan soo dhigay inaad ciidanka qaranka ku jirto, soodigan soo dhigtay inaad wax tooganayso, soodigan soo dhigtay inaad Dhulbahanto la socoto ood wax dilayso. Adduunku miyaanu waxaan aanu dhammaanba karinba, oonad meel u safri karinba, oonad meel tegi karinba? Ma hooyadaabaa kugu xidhxidhay Laascaanood gudaheeda? Hooyadaabaa Burco kugu xidhxidhay? Hooyadaabaa Hargeysa kugu xidhxidhay? Eeg, waxyaalaha qaar aan la gelin baa jira. Xitaa sirta ciidanka ka mamnuuca, xitaa sirta Dhulbahante ka mamnuuca. Sibaad u soo sawirtaa meel goobtaad joogto? Sibaad TikTok u soo dhigtaa? Waa mamnuuc. Xitaa ninaad qabatay oo dilayso lama soo dhigo, waa ceeb. Gunnimay ku noqonaysaa reerkiina, gunnimay beritoole ku noqonaysaa. Kuwii meydka dilayay meedahayn baanu ku odhanaynaa hooyadaa inangumeedka ka wase, inangumeed iyo inangumeedku dhalay. Ninku markuu noolaa maad midh ku dhufatid baa lagu odhanaya. Markaa labada dhanba lama dilo dhaawaca iyo meydka midnaba. Ereyada caynkaasa baa la gudbiyaa, waana ereyada lagu garto sulaadiinta iyo dadka caqliga leh iyo dadka aan munaafiqada aqoon. Anigu munaafiqad baan horta aqoon ma aqaano, munaafiq oo ma yihi, mana xaasido. Meel Habar Jeclo lagu tashanayana Ilaahay ima joojiyo, meel Habar Awal lagu tashanayana Ilaahay ima joojiye. Niicda iyo qaylada iga joojiya. Way kuwiina meelaha ka qaylqaylinayo, kiliibkayga irna warwareejinayo, baabaa yidhi tignagadu ha goosato. Anigoo wax dili kara duca qaadan maaye, digta qorigu ha jiro. Muusaan u jeedi kelmaddaasaanan ka jiray, waa maalinteedii bay taagnay. Eg, anu markaan kula hadlayo, een meel fog ka hadlayo, een qodob dheer ka hadlayo, een anigu kula hadlayo, een Mustar Baabulaahi ahay, garo ina nin Isaaqa ahay oo Garxajisa garo. Meel fog waxbaan toogtaa anigu, waxbaan eeg ninka waan toogtaa haddaanu ilmaadeernay, waxbaan dareensiiyaa. Eeg, waxbaan qofka dareensiiyaa. Ma ihi dee qof yaroo iska soo gelayo faanaya nidhnan nudhnan nudhnan nidhnan nud. War waxaan anigu ma garanaye. Warka gobadiisa aan ku siiyo. Warka gobadiisa waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay maanta laysku dilin baanu ka rajaynaa howlahanu wadno inay dhammaato, in wada hadal iyo arrimo lagu dhammeeyo, in dadku ama ha wada joogaan ama ha kala go'aanbe, ama ha wada joogaan ama ha kala go'aane, inay dadku nabad iyo wanaag ku wada daaqaan. Intii dhimatayna labada dhanba Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, labada dhanba. May fahanti? Landheeruhu ma buko mana cadhoodo. Miyaad aragtay libaax? Libaax saasuu yidhahdaa markuu wax cunayo, saasuu laba jeer yidhaah.
Dib isagoo dameertaa kuma noqdo markuu cuno dalam. Habeenkii baan daawadaa wallahi, intaan idinka maqan oo dhan isagaan daawada. Waa waxa ugu xaragada badan le xawayaanka. Marka haddaad meel ka hadlayso, si waxaa loo hadlaa dadnimo leh. Haddaad wax sheegayso, si dadnimo leh baa loo sheegaa, laakiin cay iyo ree hebel baanu leynaynaa iyo waanu dooxaynaa iyo dumarkii carruurta waxaad ku sheekaysan iyo dumarkaas kugu faanfaanee. Anigu faankaa faraha badan lama aqaane. Nin kastoo rag inuu anigoo kaliya yahay baan ogayay. Afku hadday qaldamana oy uu afku qaldamana, saaxiib, nin waliba adeero, nin waliba isagoo ilaahu yaa kaa dhameeya wac wac, ilaahu yaa kaa dhameeya wac wac, iyuu dagaalka galaa. Marka anigu nabadda iyo wanaagga rag baa wada, guurtii baa ku jirta, dowladaha ku jira, adduunkaa ku jira. Halkani way dhammaanaysaa, si ay noqotoba way dhammaanaysaa. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dad ka tirsanna oo ka tirsanaana oo booday iyo shacab boodayna si kale wax loo dhammeeyay. Dagaalku inuu dhacba mabaanaan doonayn, mabaanaan rabina. Ka war annagu mabaanaan rabinba. Muuseyna subcaddiisa ahayn, xukuumaddiina subcaddeeda ahayn. Adigu se maanaa subcadba garanayaba? Ma adigaa Somalilandba garanayaba? Ma adigaa qaranka inaad cunto u soo doonato mooyaane ooda dhowna intood aad wax burburiso, wax burburiso, wax burburiso, aad qaranka meelaha ka tiraa mooyaane, markuu qayladu jirta iyo dagaalku jirana tegi mayside. Hooyoy futadaa i giigiile baad odhanaysaa, futadaa i giigiile ayaad odhanaysaa, ma ogtay? Markaad dambana meelahaasaad ka soo caytamaysaa, in haybadiisana garan maysid, quruxdiisa lagu wada garan maysid, waxaan siduu yahay garan maysid, wixiibaa kaa qasanba, wixiibaa iskaga kaa daadsanba. Marka annaga hanala soo gelina. Haddaad aragta kalaamka iyagoo meelaha wareegaya, waa mid runaanu sheegnaa, ma garat? Maalinta maalinteedii baanu eeganayno. Muusaanu dirayaano maduruustaan la hadlaa baa lagu yidhi. Muusaanu dirayey inuu dhegaysto. Waar miyuu waashay ninkan abtiga u ahayd? Dimaya maanaan waalna, hadal baabanu daba dhignay, kaa tegi mayno. Laakiin garo ragga ah markaad la meeraysanaysa garo. Yaa noo jabiyey? Laa Kaltuun Balbalaar baad noo jabisay, ummadiiba waad noo jabisuun. Yaa waxayna iyo hawlaheena la iska wadi jiray oo doorashooyin iyo balaaya dhexi jiray oo waxbaa sidoo noola meeraysanaysaan. Macaal maamalyuu ka soo hadashay meeshiiba, cid baa nool. Kaltuun Balbalaar baa siyaasaddii ka hadashay, yaa nool? Walaahi Kaltuun Balbalaar baa Somaliland ka hadashay, annagaa noolba, gurigayaba wuu ba'aybe, annagaa noolba. Cid walba intood noo jebisay baad nalay. Waar iminkana way dhammaanaysaa ee dhegaysta. Kuwiina halkan ku jira Isaaq iyo kuwiina Daarood halkan ku jiraba, naqaska iyo raysta, naqaska badan ee hablaa ugu sheekaynaysaan, salaada hore la soo gelaysaan, garaad baa la qabtay, mid kalaa la dilay. Inta dhimatay ilaa Caanood ku dhimatay baan hayaa, inta raggan kale ka dhimatayna waan hayaa. Ka waran? Weligaana kuu sheegi maayo haddaan 70,000 oo sannadood i weydiiso. Waleeya bileeya tolla iga ta anaa taa ku haysta ogna. Markaa eeg, waxbaa jira diblomaasiyad la yidhaahdo oo dadka aan ummaddu inaanay kala tegin, inaad fahanto, inaad wax badan fahanto, inaad ehelka iyo ehelsiga fahanto. Kuwan telefoonada naga qabanaya waayo baad u malaynaysaa? Waa ragaanu ehel nahay uno dee meesha waan is caynaaba, iyagoo guriga fadhiyaanu caynaaba. Anagu Dhulbahantaan adigu aad sheegaysiyo waxaanaad ka qaylinaysaba. Annaga qaba telefoonka dee inaabti ma foosta gobolaad nagu noqotay, dee naga qaba waxa. Markaa eeg, dadku way wada hadlayaan, ragguna way isdilayaan, waa la heshiin karaa. Waar wax si faniya waa inay wax kaaga tagaan, si gumanimona waa inay wax kaaga tagaan, si nin weyn waa inaad u warantaa. Maaha ina yaroo sidiisa fuyuus doonaya idhagaysta idhaga numa kabtan ayuu baanay idhagaysta idhagaysta, hablaha Dhulbaanta iska dhacdhicinaya. Anaga ina Dhulbaantay hana daawan, inan Majeerteenay hana daawan, inanay hana daawan. Makiisa ka timaan ha wallahi waa la isbiraynayaa. Kaalayo dana bare waa naga meelaan marmarayne had naga biray. Waxaasi ma socdaan. Dhulbahantaha caadigii waxaa ma yidhaa, Daaroodka caadigina waxaa kuma meeraysto, Isaaqa caadigii wax dilaa waxaa ma yidhaa, aayar buu iska shuuriyaa. Laakiin dee social media baa si qalada u fahanteeno, islaamiya baa soo dhex dhigaysaanba. Ha waa la haysta. Bal imanka Kabtan Ayuba xaggee buu ku yaqaanaa waqooyi? Xagguu deegaanku Habar Jecel ku degto ku yaqaan? Xaggeebuu ku yaqaanaa meesha Dhulbahanta dego? Halkeebuu ku yaqaanaa dadkan isdhalay isagu?
Anigu ma garanayo, ani Cumar Maxamuuda baa lagu ma garanayo dee anigu Cumar Maxamuud meeluu dego iyo meeluu marayo midnaba. Maqaaxidana waan ku arkaa uun, meelahan kalena waan ku arkaa. Faroole habeenuu noo yimi, Faroole tayuu ahaa, Faroole habeenuu noo yimi maalmaa dishaan baaban ku wuri dee ninkan meel dowladda ku jiri jirin. Anoo kaftamaya oo qayilaya oo qayilaya oo kaftamaya baan ku wuri Faroolaa yimi ahaa, gabadhii baa ka dhimatay ahaa, dabeetana inan baa la siinaya. Aan inan laynine, anoo laba majoosito Hargeysa marayaa ku wuri aan inan laynine, Faroole kii madaxweynaha miyaanu hayn? Har ninka dila waa magace. Wallaahi anigoo kaftamaya waxa la wixii maqaaxida fadhiyeyba qasleen silan baabo ninka weyn oo seediyo kuri caawas waar ninku waa madaxweyne dila seedilaynine seedilaynine wariya. Waa la kaftamaa oo waa la haasawaa, laakiinse dhalaaxda iyo dee waxaa ku hadlaysa waan la yaabaa dadka qaare. Waxa weeye waanu xasuuqaynaa, waa la asalaamtaa la dilayaa. Aabbahaagii ka weynaa baa na dili waayey oonu diyaaradihiisii isagoo dowladdan haysana aftuubayn oonu xeryogelin oo raggu isdilayay. Adduunkuna waa sidaa, cidina Laascaanood qasab laguma qabsanayo, niman Isaaq iyo balaayo sheeganayana qasab lagu qabsan maayo, qasab waxba laguma qabsado. Nabadgelyo iyo wanaag iyo raganima wax lagu gaadha haddaad nin raga tahay. Hadduu afku qaldamana axda ma garanayaano. Marka annagu nabadaanu ku baaqnaa, wanaaggaanu ku baaqnaa, gobonnimadaanu ku baaqnaa, ummadda iyo dadka iyo Laascaanood annagaana ku tusayna indhahaagoo shana annagoo dhammaynay iyo iyadoo dhammaatay. Haddaad adigu Muuse la jeceshahay ceeb oo aad la.